Midkii ugu horeeyay waay.
Kaalinta koowaad.
Ramadaan waa 11. Waxaa weli ka soconaya xarunta dhexe ee TV-ga SMS tartanka Qur-aan akhriska oo ay ku tartamayaan caruurta Soomaaliyeed ee barta Qur-aanka Kariimka qaybahooda kala duwana. Ardaydan oo isugu jiro hablo iyo wiilal ayaa waxa ay ku tartamayaan 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa soo bilowday horaantii bishan markii ay bilaabatay, islamarkaana waxa uu socon doonaa ilaa dhammaadka bisha Ramadaana. Haddaba TV-ga SMS ayaa waxa uu mar walba u taagan yahay sidii uu ardayda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ugu dhiirigelin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil barakeysan oo uu soo degay Qur-aankeena Kariimka, islamarkaana loo baahan yahay in xiliyadan oo kale aada loo badiyo akhrinta iyo weliba in ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo tartamada, maadaama tartamadu ay qayb ka yihiin waxyaabaha ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardayda Islaamka u sahlaya inay bartaan Qur-aanka Kariimka.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Haddaba sanadkiiba marka la soo gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya waxaa lagu qabtaa tartamo ardayda barata Qur-aanka Kariimka lagu tartansiiyo qaybahooda kala duwan. Haddaba qaar ka mid a waalidiinta iyagu halkaani tartanka ardaydooda qayb ka mid ah ka qaybgalaysa ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda siday u arkaan in xilligan arday ka mid a ardaydooda ay u tartamaan Qur-aanka Kariimka halkii ay u tartami lahaayeen waxyaabo kale oo maadi ah, sida in cayaaro iyo tartamo kaleeto oo dugsiyada looga ka wanaagsan yihiin in ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardayda lagu dhiirigeliyo inay tartankooda uu noqdo kuwo lagu dhiirigeliyo inay Qur-aanka Kariimka ay ka qayb qaataan. Haddaba mid ka mida waalidiintani oo ardayda tartanka TV-ga SMS ka soconaya dhalay ayaa waxa uu nooga waramay sida uu arko dareenkiisa iyo haddii uu ku dhiirin karin karo waalidiinta kale iyo weliba carruurta Soomaaliyeed ee barta Qur-aanka Kariimka in lagu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo iyadu sanadkaani taabagelinayso tartanka Qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo iska kaashanayaan TV-ga SMS iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Maanta halkan waxaa u imaaday tartanka Qur-aan akhriska ee qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud kana dhacayo SMS TV. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala tartanka Qur-aanka, iyadoo meelaha kale ay ka jiraan tartamo sbortis, waxyaabo kale, iyadoo ardayda Soomaaliya lagu dhiirigeliyahay kalaamka Ilaahay. Waxyaabaha aan usoo doortay waxaa kamid ah ardaykeygaan keenay. Muhiimaduna ma ah inaan lacag ka helo, laakiin waxaa waaye inay cunuga dhiirigelin u noqoto oo ficiis meelaha ay ku tartamaan meelo ka fiican oo ka tartamo. Muhiimadda halahaas waaye. Idaacadda iyo TV-ga iyo shirkadda iyo guddiga kulli waa u mahad celihaa. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsahaa inay ardadooda kula taliyaan inay kalaamka Ilaahay ku tartamaan. Waxa lagu tartamo waxaa ugu fiican kalaamullaah. Waa mahadsantihiin, jazaak.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardaydii Qur-aanka Kariimka ku tartamayay oo la hadlay TV-ga SMS oo ka weydiin dareenkooda ayaa aada u soo dhaweeyey. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan tartan noocan oo kale ah oo ay qabato warbaahinta SMS. Sidoo kale waxay aada u soo dhaweeyeen in ardayda Soomaaliya lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada tartamo noocan oo kale ah.
Cabdulaahi Maxamed Salaad Ibraahim, Imaam Shaatibi, midkii ugu horeeyay waay. Hooyaday iyo aabbahay iyo inaa u mahad celiyo iyo macalinka tartanka inay kasoo qalaan.
Marka in banooni lagu tartamo iyo in Qur-aanka lagu tartamo, tee fiican?
In Qur-aanka lagu tartamo.
Sakariye Macalin Yuusuf.
Sakariye, bal ka waran tartanka, sidee u aragtaa?
Ku faraxsanahay tartanka.
Tartanka macnaha ina kaalinteega jeceshan inaa gasho?
Kaalinta koowaad.
Aayadii ku tartanta?
Suurat Nuur.
Suuratu Nuur. Ay, Qur-aanka ma dhamaysmayso? Waa wiilaa waa barataa?
Waa dhameeyey.
Haye, iskoolkay dugsiga ka socotaa?
Nuurul Yaqiin.
Nuurul Yaqiin. Haye, marka ku horeysa ma tartan ka qayb gashay mise kana ku meeqa tartan kasoo qayb gashay?
Kanaa koowaad.
Dhinaca kalena, Ustaad Axmed Tuurir Jimcaale oo ah Oo ka mid ah guddiga tartanka qur'aan akhriska ee bisha barakeysan Ramadaan ee TV-ga SMS ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartamo noocan oo kale ah.
Xaqiiqatan waa shaqo la qabto shaqada ugu qiimaha badan leh. Taana waxaan leenahay waa hawl Ilaahay uu waafajiyey bahda telefishinka iyo TV-ga SMS. Mahadi ha ka gaarto Allihii waafajiyey, dadaalkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha la garab galo. Xaqiiqatan ubadka da'da yar ee ku tartamaya 15-ka jus ee hoose ee Qur'aanka Kariimka ah waxa weeyaan waxay muujinayaan runtii tartan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad moodaa marka ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad u fahmeen yani qiimaha Qur'aanka Kariimka ah, ayagoo awalba ogaa, laakiin haddeer baraarug fiican ayaad moodaa inuu muuqanayo, maadaama ay soo badanayaan goobaha Qur'aanka Kariimka ah lagu barayo ardada, weliba loogu barayo si ardayga markaasi yani tajwiid ah iyo si xifdi ah loo dhisayo, loona diyaarinayo si uu uga qayb galo tartamada waddanka gudihiisa ka dhaca iyo kuwa dibadda ka dhaca. Waxaad arkaysaa arday runtii carabkiis uu aad u saxan yahay, xifdigiis uu aad u saxan yahay. Falilaahi alxamdu walminatu baan leenahay. Wax badan oo badan ayaan moodaynay inaan dib u dhacnay, laakiin waxaa noo muuqanaya horumar wanaagsan baa noo muuqanaya oo dhanka Qur'aanka ah. Marka jiilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu waafajiyey. Marka jiilkan hadda waxa weeyaan waa jiilkii ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus gaarsiin lahaa fagaaraha caalamka. Mar haddii ay sidaan oo kale ay noogu tartamayaan quruxda badan leh, abaalmarino kala duwanna ay markaasi qaarkood ay horay usoo heleen, haddana ay rajaynayaan, taas waxay dhiirigelin u tahay ubadka ama dhallaanka Soomaaliyeed ee ku barbaaraya Qur'aanka Kariimka ah. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga tartanka qur'aan akhriska ee telefishinka SMS, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawshan quruxda badan leh iyo fursaddan markaasi ay u fidiyeen bahda SMS ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan Allah ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala, maadaama bishii Qur'aanka aan ku jirno, inuu ajar iyo xasanaad naga siiyo. Sidaasoo kale waxaan Ilaahay u weydiinaynaa shirkadda Hormuud ee tartankan taabagelinaysa miisaankeeda xasanaadka in Ilahay u saaro subxaanahu wa tacaala, tii lagu daysadana Ilahay ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Cabdicsaal Guleed, SMS TV, Muqdisho.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.